Islaamnimada anaga dad muslimaaba nahay, tasoo tag taas, tasoo tag. Ninta hadduu ku qabo oo nintaada yahay ama saaxiibtaa yahay, waa qalad inaad ninta le taga masirsiisid ama ninta la ala hadasho, weliba gurigiisa adoo jooga, waa qalad. Tasoo tag. Waxay ugu tiri haddaa saas sameeya xataa soo ii dili tiraa ma asaa i dhalaa dhahoosaa. Kasoo qaadba taas, abaayo. Dadkan hadda aan muslimta ahayn xataa oo taalada ama dadka cadaanta xataa, abaayo, ma maqlin miya? Waraysiga dhegeyso ama YouTubeyada dhegeyso. Nin cadaana ama abaasa ama nin oo boyfriendiisa xataa dadkaas isma qabaan. Inta badan dadka oo cadaanta ah ama dadka ajaanibta inta badan hore istama guursadaan sida Soomaalida, hore istama mehersadaan. Toodii hore friend, boyfriend iyo taal friend baa lagu wada socdaa, yacni friend love love jeceelaa la jilaa. Waxaa lagu wada socdaa taal friend, boyfriend aa lagu wada socdaa. Markii muddo laysku wado, laysku wado, laysku wado, ninta hadduu xataa asaga weli naagtaas guursan oo ta maseero, naftuu dhaafiyaa ama wuu dilaa ama macnaha si xun buu u dilaa, waxbuu ku dhuftaa ama tawbuuba ta siiyaaba. Asoo my friend le oo taal friend le hadduu nin kale ku arka asoo qabin xataa, laakiin uu mustaqbalka ku yiri, "Abbaay, waa ku guursanaa," way isla socdaan, laakiin ma qabiyo, waa ku guursanaa buu u ballan qaaday. Waayahay tiri. Markaasuu nin kale ku arkay, walaahi ta wuu ta siiyaa. Kolley adi qurbaha joogtaa maraya soo maaha, ama wuuba dilaaba xataa hadduuna taw ta siin, wuu jir dilaa, ma fahante? Naagta bitoos aaduu u jecel yahay nin kale ta raacda soo rabo. Dee waxaasna waa qalad. Marka waxaas way dhacaan xataa ana Soomaali ahaan maba ahanba, xataa dadka ajaanibta way sameeyaan. Markay qoftooda ee nin kale ku arkaan, miirtaaba ta tagaba. Nimanka qaar naagaha way dilaan, ama ha ahaado Soomaali ama ajnabi ha ahaado, way sameeyaan.
Ah, dhammaysta marka istaahil, gabadhana iga soo dhex gashee. Marka fiiri, dunida qof damiir lahayn oo ogolaana ma jiro. Nin gurigiisa aa ku jirtid oo sariir asaga iibsada aad joogtid, guri oo asaga biil ka dhiibta aa ku dhex jirtid, cunto oo asaga soo gada aa cunaysid, ninka kaa ogolaanaya ma jiraa? Because attention ima siiyo, ima daryeelo, nin kale gurigiisa ka wacana, nin ogolaanaya oo damiir leh maa jira? Istaahil.
War Ninta fiir, anaga muslimnaaba iska dhaaf. Ninta ku qabaaba tahay, ani nin ku qaba ma tahay. Waxaan ta hadlaan ku dhaxtaa ninta adiga ta hadda wadan cadaana joognaa Sooma, Yurubaa joognaa Sooma, adna Maraykanaa joogtaa Sooma. Dadka Maraykanka iyo dadka Yurubiyaanka yani hore ma laysu guursada Sooma? Ajaanibta yani inta badan saaxiibaa lagu wada socdaa, kadib ay isguursadaan Sooma. Yani muddo markay saaxiibtinimo iskula socdaan kadib ay ismeersadaan Sooma, ee faraanti isku tiriyaan. Laakiin saaxiibtinimada intay yihiin xiriiraa ka dhexeeya Sooma. Way wada socdaan, way wada seexanayaan, cuntay wada cunayaan, waxay baar bay wada aadayaan, xaflad bay wada aadayaan, jawi bay wada qaadanayaan sooma. Dadkaas oo xataa saas sameynaya oo loofta ka dhexeeyo oo xiriirta ka dhexeeya, laakiin aan is xataa maarid isqabin oo maarid isku noqon ah, xataa ninta naagtaas uu dilaa xataa hadduu nin kale ku arko. Iska dhaaf ninku qabee, ninkaas hadduu naagtaas ku arka xataa nin kale wuu dilaa oo ta maseero wuu dilaa. Walaa nima xataa dadka saasay sameeyaan. Nimanka caalamka xataa waa saas. Hadday maseeraan ku nin hadduu maseero naagta jecel yahay, walaa tacan uu qaada hadduu rabo. Mid mid oo u qaadayna wuu jiraa oo idhaaf inabatiri dhahaa, see ku hamis inaa ninta la hamiso dhahayo oo dilaayo ama dilaynin. Laakiin nimanka xataa saaxiibtinimada cadaanta xataa ama dadka Afrikaanta oo muslimka ahayn oo saaxiibada naagaha kula waxaysta xataa hadday maseeraan, ama cadaanta, cadaan iyo madowba hadday maseeraan waa bes. Soo mawdid naagta ee guursanay xataa saaxiibada leeyihiin ee loofta kala dhexaysay jecel yihiin, xataa nafta yacni way dilayaan, ama naf ha dhaafiyaan ama tacan ha u qaadaan rbaxaan ama si kale ha u dilaan. Hadduu maseero waa bes nin.
Sax waayaba. Hadda isbuuci horo haddaad internetka aad gelisa xitaa waa ku arkaysaa wadanka Itaaliya nin oo laba naag ninoo ahaay iyo naag isqabo, laba cunuga u haysay, wuxuu dilay xaaskiisii oo laba cunug u haysa maseer darteed, because waxay xalfadii ku casuuntay saaxiibkeedii hore ee xalfadda ku casuuntay. Markay xalfadda dhammaato, wallaahi way noo dhowdahay meesha ay xalfadda ka dhacday iyo meesha uu waxa ka dhacay. Markay xalfadda dhammaatay ee baxday, hoteelka ay xalfadda ku dhiganayeen hoostiisi ee ninka isla taageen, isla istaageen. Markuu baxaaye ee macmac siiyeen, just asiga wuxuu aragay macdiyo sii baxayso, sii dhammaanaysa bes. Waa la baxay, gurigaa la tegay, waa la murmay. Markii la murmay kadib muxuu sameeyey? Mindiyo soo qaatay. Wallaahi Googleka hadaa gelisa habar waa arkaysaa, waa isbuuci horo.
Mindiyo soo qaatay, kushiinkoo tagay, mindiyo soo qaatay. Wuxuu dhahay ani saan le dhahayo yiri, mindida waa ku cabsiinaya le. Markii oo hadda oo TV-ga oo la wareysanayay, waa la qabtay, waa la xiray, laakiin markay askartii iyo telefishinkii wixii dhan ay meesha tageen oo warka laga duubayo, wuxuu yidhi aniga uguma talagelin, waxaa rabay keliya inaan ku cabsiyo. Laba cunugeen u heesaa wallaahi.
Dad cadaana waa soo maa?
Haa, Italian waaye.
Bal tawar, wuu maseeray dee abaayo, wuu maseeray.
Seeray.
Iyada naftirkeeda muwaalantaa nin hore oo saaxiibteed ahaa see u casuume? Saaxiibteeda etis see u casuume iyada naftirkeeda?
Haa, xalfaday ugu casuuntay, xalfadeedii ku casuuntay.
Saaxiibteeda etis naag casuuntay rajeedta leedaho islaam.
Dhalashadeedii 40 sano ma aragtay, 40 jir ay ahayd weliba. Dhalashadeeda 40 jirtahay meesha ugu wacday ee ku casuuntay. Xalfadii markay dhammaatay hoosee tageen. Haddana wixii dhan qaraabay yihiin moogtaa, waa family isku wada ahaayeen ayaga dhan. Marka sidaas adligeeda casuumaadda ee u imaatay markii oo dadka dhan la weydiisay ee u casuuntay exkeeda hore bababa oo dadka dhan dhaheen, waxaa lahay family la wada yahay oo dadka dhan family ahaayeen. Marka laba cunugeen u haysay, muxuu ku mindida ku geliyey solo nin ee mac sii haysay, labada daan ka shuminaysa, xitaa macda oo saxda afka la iska siinaya ma ahayn.
Abaayo, wuu inuu jeclayaa laga yaabaa soomaanuu isdhahay oo tale. Horta inuu midi tiriya ma aheen aslan, hadduu dila xataa inuu jir dilay ahayd.
Nooca lashaa maseerka xadka uu dhaafsan yahay, ma fahantay? Dadkaaniitii oo diinta aanan haysanin, xadka markuu dhaafo maseerkooda waxay ku dhawaadaan inay dad dilaan.
Okay, xataa nimantii ajaanibtaa saa sameynaa Soomaaliya, Maryane, nimantii ajaanibta.
Dhaaf kale.
Maryan, intee joogtaa adi? Maraykan maa joogtaa? Nimanta ajaanibta xataa saa sameynaa, anaga dilo.
Maya, istaahil, ani ma diidni abaayo, maya.
Safiyo, Safiya, ila hadal. Adaada ninkaas naagtaas waa isqabeenba, ilmeyba u dhashaba, laakiin kuwa saaxiibaa isdila ma maqli miyaa, Safiyo? Nin oo nin naag friendkiisa tacan u qaaday xataa haduuna tawka siin oo nin kale markuu kaga maseero uu dilo hadduu rabo to tacan u qaado, because fiiri, ninkan marba hadduu ku jecel yahay, hadduu kuu maseero waa bas inaa ninka ilaaliso waaye.
Way jiraan, way jiraan. Way jiraan, zaaid u jiraan. Bravo, sax.
Maseerka waa aad ilaaliso.
100% waxaaba u badan dadka cadaanka ah, waxay u badan yihiinba saaxiibaha dad kuwa isku dilay u badan yihiinbu 100%, because waxaa keenaysa diinta ku yar, iimaanka ku yar qofka maahino. Marka wuu xanaaqayaa just isla markan waaba dilkaaba kasoo horeeyaba. Inta qofkan waxaa ka dhaadhacsanba inta ku hor socsoco lahaa amba aad ararki lahayd qofkan oo qofka kale la socdo, nafta dhaafsii.
Laakiin dembi waa dhiig islaameed maahan baaya.
Jimbi mee kasaayanaya abride.
Jawaahir soo qabo.
Ya.
Ormis. Baxsan, baxsan haa.
Adina dega abaa, ani baxar ay diray, baxsan misuu qabaa baxsan haddee baxar i gelisa abaa, ninteeya igu dirta. Hadda waxay tiri adiba rashta ay tiri intaas hadda lifeta inuu daawadaa laga yaaba uu i dilo abaayo, dila ii shaqaysa baxsan abaa.
Maya, gabadhan gabdhahan maxaa waaye, gabdhahan ayaga diinta islaamka inay ku dhaqmaan.
Sheekada dada caadiya loo sheekaysanaya anay isu aadisa, why problem adi abaaye? Baxareeba igeliseen labadiine.
Qalad waaye.
Anay isu aadisa tawara ways nintii xusuusay dib u dilinay tawar, waxay rabtaa inay xasuus dib u diliso. Hadda heshiis anaa ninta waa isku fiicannahay, inaa waxaa rabtaa miyaa xusuus aa u dirto oo hadhow haddoo raba soo tala jiirayo haddaana lahe. Ilaahayo ha itusin indhaxumadaas, Ilaahayow nimantaa wax walbaa ta suurtooba, Ilaahayow shartaas iga qabo nin dila, Ilaahayow adaa kaa mudan tale ili dhig naga dhig, Ilaahayow Rabbiyow. Nin bili aadan abaayo faa'iido male, weliba nimanta Yurub joodo, Jarmal, niman xanuunsanay u badan yihiin maskaxaan. Dadka Liibiya soo maray ama dadka meelahaas dad xanuunsanay u badan yihiin, Ilaahay iga badbaadiyo. Marka ana hadda baxara ay diliseen. Waa cabsada ani. Adigu niman la hadli jirta kuta beenteeda ana inabay tabar.
Waa naaga waalana kugu soo yaaca maanta.
Caadi aa u sheekaysanayne, anigii igu soo tala fureysa.
Fuustay soo riixeen.
Fuusta caadiya soo waxaas waa laga imaada mota haddayba ninkii xusuusa dib usii telisa tashaatee, haddana leefta hadduu rabo wuu daawanaa, wuu fiirsanaa.
Haa, haddana wax kale oo macquul ahayn inay faafiyaan rabaan oo kee waaye iyo waxaas inay dad ka dhaadhiciyaanay rabaan mugta in nin lala hadlo.
Dilinta baa ani nafteedii aniga rabaaso iyo xataa Ma jecli, iska daaye. Tawna waaba dembi weyn, qof dhiig isnaatasheen.
Daankan dharbaaxsho iska dhaafay. Dharbaaxsho looma quuro, salsalaaxle loo quuraa dhow sheeg.
Marta baxra idin nintaa ugu soo jeedin. Ya.
Fikir leeba laga hadlayo, personal inay la sameeyo qalad waayo, fikrada le lisweydiinayo.
Fikrad le laga hadlaaye, waaba igu soo jeednaa. Adiga waa samaysay, annaga maxaa naga celaa ku tag, xor baan nahay. Mida kale saan kuma laho, ninta haddaa anoo la joodo ta caajiso, anoo la joodo oona ta tegin baa ninta lala hadli karaa ku tag. Intaas haddoo ninku qaba aa la joogtid ama isqabtiin ama isla joogtiin, haddoo intaas adoo naagaa oo intaas kuu boorinayo oo la hadla hadduu ku arka xataa, wuxuu isdhihi taraa dee naagahanaba wuu diraa naagta. Haddaa dhaqamadaas sameeyana beri waa la dili karaa. Hadda Baxsan wax walba way ogtahay. Ninta haddoo maseero inuu tacan kuu qaadi karo, inuu ku dharbaaxi karo, inuu ku dili karo, way ogtahay. Baxsan aqligeeday qabtaa, laakiin Baxsan anay igu boorinaya inaad dhaqantaas foosha xuna qaato, hadhowna lee dilay rabtaa. Ma fahantaa baa? Ani waa ogaa Baxsan waa xasid, waa naaga iisoo heshiiye, naagaha nolosha iskuma quuraan. Marka anay igu boorinay dhaqanteeda inaa qaatay igu boorinay, way waalan tahay.
Waa waxay iida samey rabine dadka inay ku lugoysa rataa baastarada.
Haa, waxay isleedahay istaala kugu dayatee ha samaysaan kute. Ninta asoo kulid adoo la joogtidaa laga caajisaa, aa ninta la wacdaa, xor baa tahay kute, wadan xoraa joogtaa malaha inaad saas sameeyay rabtaa, ka waran.
Ayada ha sameysa, waxay ka heshana hanoo soo sheegtano.
Ayada ma sameynayso ee aniga tii hadaayib waa lee dilaa se u dhahays mar dambe ma dhaara tara ma dhino. Maryan Qamaraa ogeeda weydii.
Waali dilaa anaag tiri maa soo fuushay. Bis.
Qamar saaxib, dadkan miiga dhicinaysid miyaa? Qamar, Qamar soo
Style horta Style meesha dhan waa la wada hadlaayay. Style day horta Maryam beenay rabtay inay nagu baroobeeso, beenti way dhaara weysay, way naga joojisay. Marka ani Style adaa kugu fikir ahay iyo Muno iyo gabadhan kale kuwiin. Marka Style qofka bilaadan.